Ugu dambeyn, kooxda argagixisada ayaa la wareegtay gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalo dhowr maalmood oo xidhiidha halkaasi ku dhex marayay ciidamada macawisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay kooxda argagixisada saaka ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda. Gaadhi waxyaabaha qaraxa ay kasoo buuxiyeen ayayna la beegsadeen, taasoo khasaare xoogan dhalisay oo dhimasho iyo weliba dhaawac leh. Ugu dambeynna waxaa xigay weerar afar jiha ah oo kooxdu ay ku soo qaaday magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waa magaalo istraatiiji ah ayna gacanta ku hayeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayna waxaa jiray culaysyo xoogan oo kooxda argagixisada ay soo saartay magaaladaasi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxayse uga dhigan tahay qabsashada kooxda argagixisada ay qabatay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Ciidamadii dowladda iyo kuwa macawisleyda halkay ku sugan yihiin? Khasaaraha ka dhashay intee la egyahay? Dowladda war noocee ayay ka soo saartay? Maxaase uga dejisan xaaladda cakiran ee uu gelayo gobolka Hiiraan kadib muddo dhowr bilood ka hora oo kooxda argagixisada ay sidaasi si lamid a ay culays u saareen gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, inta badan ay la wareegeen? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi sidoo ku bilowday, khasaaraha guud iyo xaaladda guud ee magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo xaaladda cakiran ee shacabka gobolka Hiiraan oo la dagaalamay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay marar badani ugu hanjabayeen in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa maxaa ka jira in beesha Abgaal iyo kooxda argagixisada uu dhex maray bilo ka hor heshiis la xidhiidha in gobolka Hiiraan gacanta lagu dhigo oo weerar lagu qaado. Suurtagalse ma tahay? Iyadana waa soo qaadan doonaa eedahaasi loo jeedinaya beesha Abgaal oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo ayaan iyadana mid iyo labo ka iftiimin doonaa hadduu Allayno. Muuqaalka la saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne ugu dambayn maanta oo bisha toddobaad 7 ay marayso, kooxdii argagixisada ahayd waxay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Magaaladan waa magaalo istraatiijiya. Muddo badan bay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya, walow macawisleyda ay u awood badnaayeen, ay ka dhowrayeen oy ka celinayeen inaysan gelin gacanta kooxda argagixisada. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa dhacay dagaallo aan lagu kala nasanin oo duleedka magaalada ka dhacay. Laguma kala nasanin, laguma kala food qaadin. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Gumare oo ciidamada macawisleydu ay ka war heleen inay halkaasi isku urursanayaan kooxda argagixisada, kadibna ay halkaasi waxay dilaan iyo waxay caydhiyaan ay ka dhigeen. Dagaalada marka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan aad ayay u xoogganaayeen. Ciidamada macawisleyda inta badanna weerarada ku qaadayay goobaha loogu sheego markaas inay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ee doonaya qabsashada gobolka Hiiraan. Magaalada waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo muhiim weyn u ah difaaca gobolka Hiiraan. Waa magaalo in badan ay awood ku bixiyeen dadka deegaanka sidii ay uga hortegi lahaayeen, sidii aysan u noqon lahayn magaalo gacanta kooxda argagixisada gasha. Balse ugu dambeyn xubno ka tirsan kooxda argagixisada ayaa goor dhow oo barqinimadii maanta la wareegay. Dagaal saaka jihooyin badan ayay kusoo qaadeen oo markii hore ay u adeegsadeen gaadi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, waxayna la egteen goob ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Waxaa wararka kale ay sheegayaan in magaalada uu ka socday shir looga arisanayay xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, kadibna ay gaadhi ismiidaamyo ay usoo dhiibeen oo markaasi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay goobta la egteen, oo taasi oo sababtay in saraakiil badan iyo dad badan ay halkaasi ku geeriyoodaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan. Waxay wararka nagu soo gaadhaya, hordhacana soo gaadhaya, ay sheegayaan in taliyihii ciidamada macawisleyda ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ahaana sargaal hore oo ciidanka dowladda federaalka ka tirsanaa jiray, uu halkaasi ku geeriyooday iyo weliba askar kaletaba. Tirada rasmiga weli lama shaacinin, ma doonayo inaan ka hor dhaco, balse xogahana soo gaadhaya ayaa sheegaya inay jiraan khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Intaasi markii laga soo tago, gacan ku haynta magaaladan kooxda argagixisada maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay haaf gobolka Hiiraana oo ay gacanta ku dhigeen. Magaaladan sidaa horey baa idinkula wadaagay, muuqaalo horena aan horey uga sameeyey, waa magaalo aad iyo aad istraatiiji ah, isku xidha.
Gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waa magaalo aad iyo aad u istraatiijisan xagga xeelada dagaalka markii laga fiiriyo. Haddii kooxda argagixisada ay gacanta kusii hayaan degmadan, sida degmada Aadan Yabaal oo kale, waa degmo muhiim weyn u ah hore u socodka iyo horumarada ay ka samaynayaan dagaalka iyo weliba dib u qabsashada deegaanada ay doonayaan inay dib ula wareegaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexaba. Kooxdan argagixisada hore ayay ula wareegeen degmooyin badan oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Degmadan Moqokorin aan aad ba uga dheerayn. Degmooyinkaas waxay ahaayeen naftirkooda degmooyin istraatiiji, waana midda u sahashay in awoodooda ay ku soo leexiyaan gobolka Hiiraan, maadaama Shabeellada Dhexe ay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ee saaka ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ku howlan sidii ay dib ula wareegi lahayeen magaalada, balse lama garan karo waxa ay kala kulmi karaan, maadaama kooxdii argagixisada ay gudaha ku sugan yihiin magaalada oo hadda ay gacanta ku hayaan. Weerarka saaka afar jiho ayay kasoo weerareen oo ay kasoo galeen. Afar jiho ay kasoo galeen oo markaasi weliba aan la filayn ayay weerarka kaga soo qaadeen. Ciidan infantry ayaa gudaha usoo galay. Taasaa marka waxay sababtay in ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladdu ay kor uga baxaan magaalada. Sida wararku ay sheegayaan, kama dheera magaalada oo hadda naftirkeeda meel dheer kama jiraan ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda, balse waxaaba aada loo saadaalinayaa sida kooxdu ay ugu hanweyn tahay haysashada magaaladan ama juhdiga ay gelisay, waqtiga ay geliyeen ee in badan ay kolbo weerar ay kusoo qaadayeen oo maleeshiyaad aada u tiro badan ay ku waayeen, ayaa waxaa aada iyo aad loo rajadilayaa inay adag tahay dib u qabsashada magaaladan oo ciidamada dowladdu iyo kuwa macawisleydu ay dib ula wareegaan. Kooxdan bilihii lasoo dhaafay horumaro badan bay ka sameeyeen xagga dagaalada iyo qabsashada deegaanada. Sidaa horey ba idinkula wadaagay, ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan oo gobolka Shabeellada Dhexe oo degmooyin iyo tuulooyin iskugu jira ayay la wareegeen. Waxaa ka mid ahaa degmada Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Alkowthar, Daarunicma, Ceel Baraf, Balcad oo markii dambe ay dib uga baxeen. Degmooyin fara badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan oo weliba deegaanadii ugu muhiimsanaa ayay gacanta ku dhigeen, walow qaar ka mida ay dib uga baxeen, qaarna la riixay oo ciidamada dowladdu ay ka saareen. Balse gobolka keliya ee ay madaxa soo gelin waayeen ee ay aada uga cabsanayeen waxa uu ahaa gobolka Hiiraan, oo ciidamada macawisleyda iyo ciidanka dowladda oo iskaashanaya ayaa awoodo waaweyn kala hortegaya mar walba oo weerar ay kusoo qaadaan deegaan ka mid a gobolka Hiiraan. Maanta maadaama ay ku dhigeen gacanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xaaladdu way isbedelaysaa haddaan gacanta lagaga dhigin oo dib aan looga qabsanin kooxda khawaarijta ee doonaysa in markaasi ay galaangal iyo weliba gacmo badan ay ku yeeshaan gobolka Hiiraan, oo horey dhowr sano ka hor ciidamada macawisleydu ay awood uga saareen inta badan, deegaano yarna ay kaga harsanaayeen. Si kastoy noqotoba, xaaladdu way cakiran tahay. Culayska ugu xooganna kooxdu waxay soo saartay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Saddexdaasi gobol ayaa taagadu ah. Inta badanna weliba maleeshiyaadkooda ugu badan waxay geeyeen, baa la yidhi, gobolka Hiiraan, oo ay u arkaan khatarta ugu weyn ee markaasi ay la dhaqaaqi layihiin inay yihiin ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan weliba ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle, oo ayagu cudud iyo awoodba kala hortegaya sanadihii lasoo dhaafayba kooxaha argagixisada, jabkii ugu xoogganaa abeedna halkaasi ku gaarsiiyey. Waynu eegi doonaa, warku saacad walba waa isbedeli karaa. Khasaaraha dhimashadan weli si rasmi loo ogaanin. Dagaalla waa socdaa. Abaabul xoogan bay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda wadaan oo saacado dhow naga fishay leeyihiin guul taariikhi iyo magaalada inaan dib ula wareegno. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhona, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, beesha Abgaal ayaa lagu eedeynayaa in ay heshiis la galeen kooxaha argagixisada si markaasi ay awood ugu siiyaan la wareegidda gobolka Hiiraan. Waxaan ogsoonay bilo ka hor in ilaa iyo 30 maleeshi ee ka tirsan ciidamada macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgelayay, gaar ahaana beesha Abgaal kasoo jeeda, inay ku biireen kooxaha xagjiriinta, iyaga iyo weliba nabadoonadoodiiba. Sidaas awgeed bay dadku waxay leeyihiin marka Abgaal iyo kooxda argagixisada heshiis baa dhex maray bilo ka hor. Heshiiskiina maanta wuxuu u suurtageliyey inay cudud midaysan ay kula wareegaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waana miday beesha Abgaal ay ku talagaleen. Ma jirto meel odayaal dhaqan oo beesha Abgaala oo la garanayo ama isimo dhaqan oon ka ahayn dee kuwa iyaga u shaqeeya ee dhuuniqaatayaasha ay kula heshiiyeen kooxaha argagixisada. Baaritaano dheer iyo dhinacyo kala duwan oo aynu wax ka weydiinay.
Balse waxaa xaqiiqaha inay maleeshiyaad ka tirsan ama ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgelayay, tiradoodana lagu sheegay 30meeye inay ahaayeen, inay dhowr bilood ka hor ay ku biireen ciidamadan, ay ku biireen kooxahan argagixisada oo si toos ay ugu biireen iyaga iyo weliba odayaal markaasi matalhayay 30kaasi askari oo markaasi ay doonayeen inay wax ku goostaan. Taasi markaa waxay meesha ka saareysaa eedda guud ee beesha Abgaal loo jeedinaya la xidhiidha inay kooxda argagixisada dhammaantood iyo ismadooda dhaqanka iyo waxgaradkooduba ay heshiis kula galeen in gobolka Hiiraan ay weerar ku qaadaan. Khatar weyn bay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba kooxahan argagixisada. Dee sidaas awgeed waxaa loo baahanya marka ummadda Soomaaliyeed